Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane iyo marweyn, waxaan soo gaadhnay xilligii aan xiraynay workshopkan labada cisho inoo socday. Aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa xildhibaanada, maayarada, agaasimaha, taliyaha madaxweynaha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan halkan ugu yeerayaa Maayar Cabdishakuur oo khudbad gaaban noo jeedin doona, oo isaguna kuna soo dhoweyn doona agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan maanta iyo shalayba loo fadhiyey xeerkii diiwaangelinta, kaasoo lala sheergelinayay dowladaha hoose inay waxna ku daraan, waxna ka saaraan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah wixii talooyine aynu soo jeedinayna in la qaadan doono, wixii aynu inoo muuqdeen nidhi ka saarana laga saari doono, wasaaradduna ay haddana dib usii naaqishi doonto, dabadeedna golaha baarlamanka la horgeyn doono. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu noqon doono xeerkaasi xeer miro dhala oo dadka iyo dalkaba anfaca. Waxaan ku soo ururinayaa, xeerka haddii aan la fulinin wax alaali wuxuu kordhiya habeen haatee ma jirto. Xeerka iyo xeerarkeena hor yaallaba iyo shuruucda maamul waa inaan ku adadkaanaa, ama ha noqdo mid adiga ku raaligeliya ama ha noqdo mid aan ku raaligelin, labadaba. Waa inaanan inta inagana raaligelinayso oo keliya aanay shaqaynine, waa inaan bulshada aynu mas'uulka ka nahay aynu hayno xilka aynu hayno, waa inaynu shuruucda ku dhaqnaa, inaguna isku dhaqnaa oo inaguna aynu fulinaa oo ka ilaalinaa inaynu xeerka iyo sharciga jira dalku leeyahay dhinaca ka dhaafno. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allahu tacaala inaynu noqon doono kuwo wixii ay talo ku biiriyeen midhahooda arki doona insha Allah, xeerkana ka arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan idin salaamaya labada cisho. Runtii dulqaadka aad samayseen, arrinkan aad ku naaqishayseen runtii diiwaangelinta dhalashada, xeerkan oo runtii gorfeyn badan u baahnaa, si fiicanna runtii shalay maanta runtii uu socday, waana runtii xeer gorfeyntiisu sii socon doonto, meelo badanna geli doona haddii Ilaha idhaa, kumana ekaanayo dee maanta oo keliya. Kolley technical group baan u samayn doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaa, xagga wasaaradda ah, technical worker groupkaasoo runtii ka shaqayn doona ambaqaadka maanta shalay iyo maanta waxaad halkan runtii aad ku falanqaynayseen oo ah diiwaangelinta dhalashada, xeerka oo noqon doona mid golaha wasiirada la hordhigo, kadibna u gudbi doono baarlamaanka haddii Ilaha idhaa. Intaanu baarlamaanka tegin, golaha wasiirada markuu ka soo baxo, garyaqaanka guud baa loo diraa, isagaa markaa eegaya, haddana kadibba markaa ku soo celinaya baarlamaanka. Taa haddaan ka gudbo, waxaan jecelahay runtii guddida xagga wasaaradda runtii arrinkan dib usii naaqashi doonta. Waxaa runtii ka mid noqon doona Colow Maxamed Jibriil, Cabdikariin Xasan Rashiid iyo Cabdiraxmaan iyo Mubaarak, oo runtii garyaqaanada wasaaradda waxaa ku jiraba saddex iyo saddex technical groups ah iyo madaxa diiwaangelinta dhalashada ee wasaaradda Maxamed Jibriil iyo Colow, runtii dee khibrad badan oo leh dowladaha hoose iyo shuruucdooda. Marka runtii waa aad baan ku mahad celinaya sida wanaagsan runtii dulqaadka badan aad samaysan shalay maanta. Wax badanna kolley waa laga wada hadlay mashruucana. Saan dee hore u sheegay, waxa afarta component uu ka kooban yahay waxa weeye waa taa dhalashada iyo dhimashada oo ku xigta, phaseka labaadna uu noqon doono hadduu Ilaahay idhaa ta guurka iyo furitaanka, inkastoo wasaaraddu cadaaladdu taa runtii specifically iyadu gooni u noqon doonto labadaa dambe hadduu Ilaahay idhaa. Laakiin xeer ahaan dee kolley dee xukuumaddu mid un weeyo, dee kolley dib baa loo wada naaqasha annaga iyo wasaaradda kolley cadaalad hadduu Ilaahay idhaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idhaa waxaan jecelnahay taa inaan saa si aanba qaadno. Ta muhiimadda uun waxa weeye xeerkani siduu runtii u hirgeli lahaa. Ta maanta aan u joognay shalay taas uun weeye. Runtii maanta xeerkan wakhtiga badan runtii aad geliseen, aan gelinay, inaynu runtii u noqdo xeer taariikhda noo gala gidigeenba intaan maanta isku timid. Waxaan weliba mahad gaar u celinayaa ragga degmooyinka fogfog ka yimid iyo gobollada sida Togdheer, Caynaba, xildhibaanada, maayarada, Qorolugud, Baki iyo maayarka maayarada maanta runtii uu matelayo Cabdishakuur, maayarka gobolka Saaxil. Runtii waana wax aad loogu farxo, iyo xildhibaano badan runtii halkan maanta nala jooga. Garaadka waxaan leeyahay iyo khubrada kaleba runtii garyaqaanada ay wasaaradda runtii ka tirsan iyo wasaaradaha kaleba ka socda xukuumadda. Marka taa inaan anba qaadno, gorfeyntuna runtii ay sii socoto haddii Ilaha idhaah. Marka waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Meelihii aad ka timaadeenna waxaan idiin rajeynaya haddii Ilaha idhaah idinkoo nabadqab ku gaadha. Waana runtii waan la soo socodsiin doonaa marba kolley halka wax marayaan. Waxaanan jecelahay runtii emailadiina inaad ka tagtaan maanta haddii Ilahay, saad u ogaataan marba xeerku halka heerka uu gaarsiisan yahay ama uu marayo. Marka taana waan idinka codsanaya haddii Ilahay. Marka waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.